Xaalku sidii hore waa ka gedisan yahay. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay tiradii ugu badnayd ee laga hela xanuunka COVID-19 oo gaadhay 14 qof, tirada guudna ka dhigaysa 68 qof. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in tirada cusub ee 14-ka ah inta ugu badani ay ku nool yihiin magaalada Hargeysa, inta kalena ay ka soo jeedaan magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Agaasimaha oo hadalkiisa si watay waxa uu sheegay in 14,000 qof ee laga helay xanuunka COVID-19 mid ka mida u geeriyooday xanuunkan. Waxaanuu tilmaamay in tirada bogsadkuna ay marayso 7 qof, halka dhimashaduna ay gaadhay 6 qof.
Ama bulshaweynta la wadaagaynaa xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ay bishu tahay 14, waxaa soo kordhay 14 xaaladood oo 24-kii saacadood ee u dambeeyey ku soo kordhay xaaladihii aynu hore u haynay. 14-kaa xaaladood ee soo kordhay waxay isugu jiraan afar dumara iyo 10 rag ah. Marka la eego dhalashadooda, dhammaantood waa Somalilander, waxaanay ku kala sugan yihiin ama ay ka kala yimaadeen laba qof oo ka yimid gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, iyo 12-ka qof oo ka yimid ama ka soo jeeda magaalada Hargeysa. Dadkaasi waxay iskugu jiraan da'aha kala duwan. Tusaale ahaan, da'da ay ka bilaabmayaan ee 20 jir ilaa 30 jir waxaa ah saddex qof. Da'da 30 jir ilaa 40 jirna waxaa ah saddex qof. Da'da 40 jir ilaa 50 jirna waxaa ah saddex qof. Da'da 50 jir ilaa 60 jir waxaa ah laba qof. Da'da 60 waxaa kaloo soo kordhay hal qof oo isaguna xanuunka u geeriyooday oo ka mid ah 14-kan qof ee aynu shaacinayno, oo qof ka midihii uu xanuunka u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Qofkaasna da'diisu waxay ahayd da'da 80 jirka. Sida muuqatana, dadka xanuunkan u geeriyoonaya inta badan waa dadka da'doodu ay weyn tahay. Marka la eego 14-kan xaaladood ee soo kordhay, waxa ay ka soo dhex baxeen 40 qof oo 24-kii saacadood ee u dambeeyey shaybaadh lagu sameeyey. Marka la eego tirada guud, waxay markaa noqonaysaa 68 xaaladood ayuu ilaa iminka xanuunku marayaa, halka tirada dadka ka bogsaday ay noqonayaan toddoba ruux. Tirada dhimashaduna waxay noqonaysaa markaa lix qof ayaa u geeriyooday xanuunka ilaa muddadii aynu baadhitaanka aynu samaynaynay. Dhinaca kale, marka aynu eegno howlihii ay wasaaraddu waday, sidoodii ayay u socdaan. Cusbitaalka dadkii ugu horreeyey waxay ka soo baxayaan maanta ilaa berri haddii Alla yidhaah, oo ilaa saddex qof dadkii lixda ahaa ee ku jiray ay ka soo baxayaan, iyada oo dad kalena cusbitaalka aanu geynayno oo ka mid ah 14-kan qof.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.